Markaasaan iskala qabanaya mid.
Markaasaan ku kala qabanay. Marka horena waxay tiri hal xabaan sida isugu waday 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 waan isku dhameeyey tiri. Maxaan ka garanaya waxaan la isku dhameeyey? Bal sug aan ku celiyo codkaas, dhegeysta. Waa kane.
Hal xabaan iskaga siiyey, laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah.
Xab xab bay tiri wallah.
Waxaan ku yidhi bodhari, cilmi bodhari wuu iga halaabanaa.
Cilmi boodhar wiilaha lahaa mid loo soo diray bay ahayd, mid loo soo diray isku jirtay bay
Wax loo leefiyo noo soo dir, wax loo leefiyo, markaasaan video call-kaa qabanaya.
Yaa.
Markaasaan videoga kaa qabanayaa, haa, kamarada micno markaasaan kaa qabanayaa dee aan dee lume aan lume.
Wax loo leefiyo noo soo dir, wax loo leefiyo, markaasaan video call.
Calaabaha ku yaal.
Bahal kaloo ka macaan soo dir asigaan.
Allah Allah Allah, codka kale.
Calaabaha ku yaaltani way adkaatay noloshani maanta, bir baa la iskaga dhigay bir. Suga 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 suga.
Ah, ah, wii, waa, wii, waa. Alla ilaahayo wadaa casiisa casaa wajalla.
Bir baa la iskaga dhigay.
Jaliil wuxuu ku qoran marnaba cidi joojinayn. Haa, wallaahi bilaahi tala waa hees macaan yaa.
Calaabaha ku yaala maxaa siilkaasi qurmay wallahi bilahi bahalka naagtaa ku yaala wuu aaya daran yahay, wallahi wuu aaya daran yahay, ilaa baan ku dhaartay raadiyo qosolkiyo
Adduunyo adduunyo. Haa, mid baana shahaada iskaga siiyey. Haa, waxaan caayayaa, yaad caayaysaa? Iga badan Garxajis baan caayayaa. Adigoo ayaa anigoo khamri cabsana weekendi ku jira, weekendi ku jira ayaa iga badan Garxajis caayaya. Haya, yaad caayaysaa? Waxaan caayayaa codka dhashay lixle, ilmaheedii yaraa baan caayaya, ilmaheedii. Haya, yaad caayaysaa? Amaal aabaheed oo dhintay baan caayayaa. Haye, yaa kale? Amaal hooyadeed ayaan caayayaa. Haa, anigu naag sharafteedii la gaadhay ayaan ahay, masixirad ma yihi, ma yihi masixiraada. Dadku way iska kay celin kari waayeen, dadka ma sixro. Weekendiga waan sakhraabaa, waan sakhraansanay. Haa, magacaygu waa Najma Carab, libaaxad baan ahay.
Nayaadhahe naya Amaal meeshii naa meeshii wax.
Luuqa layga soo Yarsug, luuqa layga soo wacaya, luuqa layga soo wacaya, isi qabtee, WhatsAppka layga maamulayaaye. Haa, halo WhatsApp, may maqashaa? Miyaa ku socdaa? Hayaad ku soconayaa. Anaa u noolnayaa, naclaabaha ka yaale, gabadh kasta anaa u nool ee hadlaya. Haa, anigu waa sakhraansanaaye, waa weekendi. Nacalaa adiga iyo aabbaha iyo codkii gorgorsanaa iyo wejiga coodhcoodhay iyo foolxumada iyo qabrigaad ku jirto iyo madowgaaga iyo hoostaada iyo indhahaaga la kala garanayn iyo siigada caalamiga ah iyo siigooyinka 10-ka sano taxayso iyo noocyada kala duwan 17 jeer ku yaal, qaxbad yahay qaxbadu dhashay ee iska masiibtada ah ee wejiga coodhcoodhay ee futada coodhcoodhay ee naasuu coodhcoodheen ee jidhku laalaabmay ee wada duuduubantay ee googo'day ee muruxday ee sanku kala tegey ee khamrigu sakhraamiyey ee dusha ka muruxday. Hooyadaadi uskag ahay, uskag yahay, uskagu dhalay, ibnul uskag fooqal uskagnaaya, sakhraamad gabowday oo iska xataa hooda hadday imaqasho, hooda maaragtay, hooda kooca ma taqaanaan? Haa, marwada madaxweynaha hadday wallaahi halkan imkaan oo kacaytama igu soo gasho wadisaabay 16 jeer iga soo wacaysaa. Nacala tallaa caleeg, naa sakhraaminta yaa kuuri cay, naa maxaa sakhraamada lagugu sawirayaa, naa masawirkii sakhraamadaad ka dulcaytamaysay, qalbaduba way jabaysaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Sida hooda kooco iyadoo lagaa tashto oo waxaan ku wuri kooca lamanigi sideeda lagaa tashto mooyaane, uqsuma bilaahi alcadiim heedhe inaanay xaaladdu suurtogelayn haddii aan sideeda lagaa tashan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, because sakhraamad quruntaybaad naagta inanteeda Amiiro Jaamacna qolkeedii baad maanta ka sanaysad, ilaah caygii diin caygii la doonatay. Qaxbad qaxbadi dhashaa tahay, qolka oy soo furo, nacalaa aabbaha ku yaale. Cid yaa ku imanaya dee, yaa ku imanaya? Carbal naayaa, xujadaasaan maanta kugu xidhay. Waa adigan bal reerka saa ugu dhex waashaye ee reer baan u hadlayaa uun lehe wir naagta Habar Yoonisa kusoo garab istaagta. Car waa tee naayaa, ta kaasoo barbar hadli kartaa waa tee? Haye, waa tee naaya? Xujadaasaa maanta kugu xidhan. Car soo fur, car car naaya, sakhraamat alcarabiya. Haye, hablihii Ciisena maalintii dhawaad maxaad ka haysatay? Maxaad ka haysatay hablihii Ciise? Waxaad ku haystay inantaa Ciise igu tir ku soco. Haye, inaad roodii ku soconaya naagtii Ciisead ku haysat, maxaad ku haysatay? Inantii inay mutacalimad ahayd ee inankii yaraaye in adeerka iyo guursadayna ayaanlaad ku haysatay, soo maaha? Qaxbadii qaxbadu dhashay. Haye.
Amaaley dee meesha.
Ka carar, ka carar, kamarada ka leexo. Juuri mataaney, juuri mataan, nacalaa aabahaa ku yaal, juuri mataanay, anaa kuugu soconaya. Haa, waa dhila dhila dhashay. Ciisena qalbaduu jabiyey juuriyey.
Ciise qalbaduu jabiyey ninkii inan yaroo mutacalimada oo ehluldiina baad siiseen wataa oo saa Qur-aanka waxaan kugu akhriyaysa juuri mataanay. Marka waxa weeye in adeer yay idinku daalin. Waa tii damacday inay dee Ciise maalmo dhaweyn waxaan u hiilinayaa ayaan sitawe, ayaan u hiilinayaa, ayaan sitawe, ha, ayaan sitawe, aan u hiilinayaa, waxaan uga hiilinayaa Ciise. Ha, hooyadaas siilkeedu was inoo dhilo ugamaad hiilinaynaaya. Waxaad uga hiilinaysay, waxaad uga hiilinaysay ood ku socotay ood waday iyo barnaamijkaad waday wuxuu ahaa Ciise sideenu caayaa. Adiga markiiba intaad carartay inankii inantu uu guursaday yareeda quruxda badnayd ee mutacalimada ahayd sakhraamada adigoo cabsanoo isogeyno kiniin liqsan soo saaray sawiradeedii meeshii reerka arooska ahayd ka hinaastay. Aabbahaagii hinaasuhu qalbadiiyo naasaa dhexdooda kaga dhacayay was naayaa. Hinaasuhu dadka maskaxdu ka taabtay, adigana wuxuu kaa taabtay khamriga iyo wuxuu kaa taabtay dhinaca naasuhu kaa taabtay iyo siilka ayaad saa u kala warantay. Codadkana hadda codka dambe naayaa kaashidad leedahay wixii soo dira waa nayu codnaya hadda cusubnaya oo duubtay. Ha, intuu kaasii maqnaa inankii ha muudkaan gelaya codku u dambeeyaan idiin soo diyaarinaya Soomaaliya, kadibna waa iska sii rawaxaya. Kolleyba waa ogtiin habeenkan anigu caayo subaxii dee anigoo la raalli ha ahaatan soo toosa igu sii ogaada.
Aada weyn, aada weyn.
Amaaley, sawir baa ii soo dirtay.
Naaya.
Amaaley.
Amaaley, buulkii baana garan waayey badee, buulkii baa maanta dad raadinayay.
Iska daahdaarad garanaya soo dhigne.
Dhegaysta, sawir baa ii soo dirtay.
Walaal, waan heli jiray laakiin ma garanayo maanta wax ku dhacay.
Feeshaniyada maaragtay Naasaha maaragtay kor u qaadaya.
Kamarada baasna waa ka baqaya nami saani bay igu wada dhacday. Amaaley.
Kamarada ka leexo naadhashiya, waa lagu arkaya. Kamarada ka leexo, marka hore lagu arkayay.
Telefoonka meel dheer iska saar.
Ah, il baa lagaa arkayay, ka wada leexo.
Mami igu wada dhacday.
Maya, il baa lagaa arkayay, il.
Halkanay fadhidaayo ishaadaasa iminka qaadanaysaa moogti.
Ha qaadato dee, hadday qaadatay sheeg maxay tara soo tataala TikTok sheeg.
Isha halkaa ka muuqataa. Haa, amaalna waa ku soconayaa. Aabaheed baa wuxuu ahaa garaco, iyaduna waa garcad. Aan ku socdo, yaan kale ku socdaa, yaan kale ku socdaa. Isagu saaba ii soo dhacday. Amaal waan ku socda, yaa kale? Haa, heblaayo kale, haa, heblaayo kale dhilo. Waxaas xagay kuu wadayaan? Xagay kuu wadayaan waxaasi adeer? Waxaasi meel kuuma wadayaan, waxaasi meel kuuma wadayaan. Halkaasaan soo farsinaya mideeda kale timka waa iska daaya anigu inaan ku caayo, laakiin maanta waxay igu kalifay marmar waan kuu tuumba raacaa, laakiin waa ku daayay. Laakiin dhibaatada dhacdaa maanta waxay ahayd gabadhaas intaad kibir la doonatay ayaad ilaa wax kale mataqaanida ciilan baa tahay oo inaad qof ciilan tahay oo cabsanay baad ilmaheedii yaraa maanta oo dhan kabahu xidhay. Aniga kabahu ilmahaygu wuxuu qaataan smarti. Bal Soomaaliya kaba smarti la yidhaha xaggay? Codkii baan duubnay kaba smarti la yidhaha.
Dee inaad Gabadhaasay caayaysa, maxaa muudka looga qaadaya?
Ayadee.
Qof baa igule Sawde Maxamuud muudka ka qaad. Sawde Maxamuud gabadh bay caydo muudka iska saartay inaadeer.
Saxay, haddaad u tuumba raacda, hadday reer yowga aad soo hadal qaaday yihiin way kuu tuumba raacaysa. Haddaad reer soo hadal qaaday bintu Xuseenaye.
Oo
Naayaa waxay tiraa maanta kaba smartiya ilmahayga xidhayahay aniga.
Amaalay, dee codadka noo sii daa, codadka noo sii daa.
Waxay tidaahaa ma taqaanaa maanta ma idaan fahansanayna. Waxay tidaahaa waxbaan cabayaa yar suga. Ah, sugaan cabe yar sug, waxayaan baan cabayaa.
Leedhadu dhashay.
Amaalay maqlaynin.
Jareerka, ilmaha jareerka gaajo ooyadaadi gaajoonaysa, carabka calaashanaysa, calaa ku yaal ku socaa.
Naa miyaan lay maqlayn imika dhashii lixlaay?
Galabta biir bay cabaysay, biir bay haysatay.
Waan ku maqlayaa qaali, waa lagu maqlayaa.
Dee Amaal, codadka noogu wade, xaggeed noogu kala goysay?
Dee sug weynoo wadaysaa ilaa codadka waxa naadee codadka waxa ku dhadaya waa
Hadee naga daaya codadka walaalintaa in ka badan ma shidayne, hal midoo keliyaan idiin sii shidayaa.
Dee anu waan ka maqnaa, ma codad baa dabaday la shiday?
Dee intii baan shiday, intii waad joogtay, intii xabxabka soomaad joogin.
Naamaye, mid kalaad shida, maan joogin xabxabkaa, waan ka maqnaa.
Hoognayo ba'nay xabxabkii kaale codadkii kasoo dhexal. Haddaba codadka waa wadaas, waa wada wallaahi waa
Kii u dambeeya u shid amaane, kii u dambeeya u shid.
Kii u dambeeyey un iigu celi.
Haa, waan kala qabanaya.
Kuu dambeeyey laakiin bal sug.
Bal ii yara baadha kaa xabxabka.
Xabaan iskaga siiyey laa ilaaha illa Allah
Aabbahaaga jilicda sanaawas nacala baa jileeca kaga yaal soo furo qolo oy.
Aan kuri boodhari ilmi boodhari wuu iga halaabanaa. Xabaan iskaga siiyey laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Waxaan kuri boodhari ilmi boodhari wuu iga halaabanaa.
Ilmihii boodharina wuu iga hallaabay yaa.
Ma Cilmi Boodhari bay u dhashay ilmo?
Maya, waa in boodhari la idhaaho dee TikTok idinla jooga.
Ilmihiisii.
Mee Lambarkiisii baa dee ka halaabay, lambarkiisii ayaa ka halaabay
Ilmihiisi wuu iga hallaabay. Xabxab baan ka wada iskaga siiyey tidhi.
Alla Cumarkii.
Isuga, codka
Laa ilaaha
Cumarkii baa ka hadlaa.
Codka kale waa kanaysu.
Sida u isticmaasha.
Dee balaam dhashi lixlayka kalenaan dhegaysanay.
Wax loo leefayo noo soo dir, wax loo leefayo markaasaan video call-kaa qabanaya.
Sax, mid wax laysu leefayo video, wax laysku wax laysu leefayo, la ii leefayo ii soo dir. Haye joodhii mataanay.
Markaasaa kama micnaha markaasaa Qabanayaaye.
Maxaa la leefayaa?
Dee hoostoo la leefayo waana
Ku dhacay markaad ii soo dirto wax la leefayo ee xaaladdu fogaato ayaa video callka qabanaya weeye.
hoosta la leefayana waa loo soo diray.
Waxaa Axmed Koostaa nagu baray. Axmed Koostaha loo yeedho.
Waan ku leefayaa, waan ku leefayaa, wax la leefaya ii soo diraan kala qabtay hooste.
Ah.
Laga soo helaya naag Berbere labiska sidatay.
Waka Hoosta fur buu ku yidhi.
Ah, la la la, siga siga siga. Maxaa tiri, maxaa tiri?
Inta kala qaalitay. Adiga laakiin waan kaa imaadin, laakiin aniga igama iman, ka waran.
Nolosha aabaha was maantana Najmay gusku caayis iyadna waa taa.
Inta kala qaalitay. Adiga laakiin waan kaa imaadin, laakiin aniga igama iman, ka waran. Tan ma la odhan karaa daniistaatay qaali? Kula kaftame.
Ya.
Dhib maaha, walaahi iska soo dhamaysa insha Allah, insha Allah.
Way ku kacday, way cadhootay.
Alla waan qurmaye.
Gus kalay doonaysaa, wuu ku bargooye, wuu ku bargooye, wuu ku bargooye, gus kalay doonaysaa.
Waan qurmay. Oo Ilaah baan idinku dhaariye, ma naagtaasaad la sheekaysanaysaan markaa?
Dadka naagtaa siigadii xataa ku bargo'an tahay ayaa doonaysa inay dad la hadashay, carruur caadi loo dhalay oo dad waxaan ku dhaadhacay iskaga dhalay iska dhaleen rabta inay caydo bal nolosha.
Waxay tiri
Xaaraan maqdacay iga tahay anigu inaanan taa la sheekaysanayn.
Bismillaahi raxmaan.
Naya Amal, naya aafo aafo.
Oo walaal, Ilaah baan kugu dhaariyay, alaabtan way naga dambaysay, maxay u shidi weyday amaan?
Aan dee walaal, anigu weligay yallaha uma kaba gashan wallaahi inaana noloshayda aniga ile waan iska caacaaya, waan iskaga socdaa, laakiin Facebookyadeeda iyo arrimaheedii oo dhan anaa haystaa. Uqsimu billaahi alcadiim inaanan kala guri karayn, saasay u buuxaa, way rasaysan yihiin dhacdash yuhuudi watay igu soo dhigtaa ee laakiin dhibaatada jirta in adeer waxay tahay oonan hadda uma shidin oo ma shido oo shaqada kuma lihi oo waayo ma u tuumba raaco wallaahi, laakiin waan soo hadal qaadaa hadda, waan iskaga socsocdaa, ma fahantay? Marka hadda anigu waa ogay wallahi inaanan badahayga markay caaydo xitaa anigu ma ka shido waxaan oo kale, laakiin maanta ilmaha
Na waxay tiri adiga Cumaroo waad dhaqaaqday, anu maan dhaqaaqin.
Anigu aan biyo baxday tiri.
Ma odhan karaa danaystaa tahay aan kula kaftamay? Xataa way ilaalinaysaa ninka carabkeeda, wax qaldanka ma odhan karto, sida beedkii ragga u ilaalinaysaa, saasay u dhoodhoobaysaa xisladii dee maalin dambe waxaan ku carabku kuu soo laalaadin waayo
Loogu celi bay dadku.
Inta kala qaalitay. Adiga laakiin waan kaa imaadin, laakiin aniga igama iman, ka waran. Tan ma la odhan karaa daniistaatay qaali?
Yalla igu soo waran dadka yaa.
Dhib maaha, walaahi iska soo dhamaysa insha Allah, insha Allah.
Ah, laa ilaaha ila
Wallahi noloshu way ku adagtay, xaaladdu way ku adagtay, wallahi naagta xaaladdu way ku adagtay, wallahi naagta xaaladdu way ku cakiran tahay, way ku cakiran tahay wallahi naagta xaaladdu.
In adeer isag dhashi lixlaay naag aan si xalaala oo sir fiican lagu raaxayn oo bargo guska ku yahay ayaa hadhiyo habeen carruur islaameed caayaysa.
Guskeena waa siigo, waa siigo, waxaan bargoy waa siigo, maxaa qaldan?
Waa siigo.
Waa siigo bargo ah.
Hoogay, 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 aamusay.
Oogaya ayaa dhintay.
Allah waryar, codka miyaan ku soo celiyaa haddana? Nasraay, waxaad iga dalbatay ma diidee. Keemaad dalbanaysaa? Dalboo dooro habaryar, xor baa tahaye. Haa habaryar, naag wuxuu kaa dhigay Ilaahay absamaahe. Dooro habaryar, codkeen kuu shidaa? Soo qor habaryarkee. Ma mid cusub baa dalbanaysa mise kuwii hore? Dalboo dooro habaryar, dalboo dooro. Haa, ku soco habaryarkee. Aa Nasraa dalabka iskale, Nasraa soo dalbad. Aa la cuslaata taleefanka. Haa, waxay tiri Nasra yaray soo dalba habar yar soo qaar waxay soo qoriyay amaal waxaad samaysaa yaa habo ka dambe noogu soo celi. Haya habar yar, dhegayso habar, ku raaxaysa dhan kugu soo celinayaa. Haa, iska qofkaa noola uraa.
Inta kala qaalitay. Adiga laakiin waan kaa imaadin, laakiin aniga igama iman, ka waran. Tan ma la odhan karaa daniistaatay qaali? Kula kaftame.
Dhib ma aha walaahi, iska soo dhamaysa insha Allah isoo wac.
Ah, adkaatay, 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 adkaatay oo cuslaatay, fogaatay oo jiidatay. Waar barnaamijku walaalo waa sakhraabad la
Ku socda, ku socda.
Barnaamijku waa sakhraabad la cararaa oo muddo dheer dadku dhex galgalanaysay, kadib aan u baahanahay inaan kasoo dhex qabto. Aad iyo aad waxay barnaamijku galay shid codadkaaga siigada ah. Hadda imika codad ma shidaynaa? Haddaba qisaan idinka sheekeynaya waxaanaynu shidayno iyo waxaan way tiri wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanay mindi caaradeed la ahayn. Qofku markuu bilaa xishood yahay, meel lagu xishoonayo aanu ku korin, sakhraan uu yahay, bilaa abaal uu yahay, bilaa ehel uu yahay, garac markiisii horeba uu ahaa, adeer waxa weeye indhaha suuniyahaasay saa usoo xiiranaysaa mululux. Uqsima bilaahi alcadiim, 200 oo cod hadda haddaynu shidno, haddaynu keenno iyadoo sidaa loo dubaynayo, dhaq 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 dhaq, aniga maaha bay leedahay. Waxaa dhaqdhaqda le ma aragtaan? Waa ceel gurigayaga ka dambeeya oo caagad lagu tuuray ayaa sii dhaqdhaq lahayd ayay odhanaysaa. Naasow kan waa naamiyaan hogani hoggaaga ahay? No, hoga hogaygi ma aha, hoga hogaygi ma aha. Haye, naa waa hoggaagi, naa waa isagii. No, aabaagi ceelka gurigiina ka dambeeya hoosteeda leeqaydka yaa ama danaystaa tahay Sawda Maxamedey, danaysta miyaa tahay? Danayste haa.
Amaaley.
Xabiibi.
Amaaley, sawir baan kuu soo dirayaa noolowra ah oo wejigeedu muuqday iyo labadeeda naase bannaanka ii soo dhigtay. Ilaahow diinta muslimka iga saar. Waxaad moodaa sharabaad ciid lagu shubay, ib male intay madheen, waxaad moodaa laba calaaloo garbaheeda ka laalaada.
Walaa wejigeeda xitaa ugu duuduumo, waa qof weyn dee. Indhaheeda midda kale balwada dadka, balwada dumarka way dishaa in adeer balwada bahasha la yidhaaho waa useless.
Markaas waxay ku leedahay waxaan u baahanahay push up kiishirada la yidhaahdo ee maaragta buushka le naasaha taagayaan u baahna, Maraykan baa laga helaya, ii soo dir. Waxaan labada naasa calalka la wareegaysa.
Dee ii soo dir, ii soo dir dee, ii sii imika, ii soo dir.
Waa kuu soo dirayaa.
Amaalay, mid baan ku weydiinaya horta. Adigu gasariir baa kugu dhacay, cod baa lagu keenay, waxaa lagu keenay video, waxaa lagu keenay, maxaan idhahdaaye, dee sawiro life oo imika laga soo qaaday.
Hay.
Intaba waxay ku tiri aniga maaha. Maalintii haliyey dhala islaayeen waxay kugu tiri aniga maaha, waa 19 sawiradani.
Hoogay hoogay. Waa 2019.
Lagu
Haddana tiri waa aniga. Haddana tiri waa aniga.
Markaasaa tiri 19 oo aabbahaa was.
Aari waa
Habeen kale suuli dhex fadhiday oo ay lahayd macmac xabayba waan kuu dhunkanayaana, waxay kugu tiri aniga maaha codkaas.
Waa saasay dhahaysaa. Walaa way indha
Adiga maaha, waa runtaabaad ku tiri, adiga maaha.
Saaid bay indha adagtahay.
Haa, markaa wallaahi bilaahi tallaahi waa gabadha keliyaateen anigu ilaa hadda aanu arka nafti intay xagga sare ka baxday inay cagaa kaga wareegayso.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Maalintan bixiyey bay ahayd soo qoran isma maaha.
19 oo aabbahaa was bay kaaga dhigtay 19 bes ba.
Waaba naxayba, waaba qalbadaaba jabtayba. Xitaa qof baa maogta videoga kala jara, videoga leeda waa 19-kii. Inantu marna wejigeeday ku qabanaysa, marna keeday ku qabanaysa, maogtay.
Isagoo iyadoona ilku ka dhaca, iyagoo ilku ka dhacay iyo iyagoo gashatay labadaba way kuu keentay.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Markii dambe ay ku tiri kamaradan kuu furanayaa, way kana dee caadi baaba ilku saagu dul saarnaayeen ee ilaa indhuu laalaabmeen.
Hiba waxay tidhi soo wac, waan kacsanayaa.
Hoogay.
Allah, waa runteeda. Doona hoos qolka tootal bay iga caayaysa miya? Maxay iga caayay dee? Anigu habar yar, habar yar, maanta dhan macay baynu ku jiri, cay miyaynu ku jiri? Macayda igu caayaysaa macay cusub baa? Bal maxay igu caayi? Waa tane, maxay igu caayi? Cayba waa tanoo melihiye, maxaa la igu caayi? Adeer, meeshan waa social media, waxaa loo baahan yahay adoo taahaya inaad iska keento balwad adigoo sitay. Anagu balwadii waa lagaa keenay, taahi waa lagaa keenay, musixirneed inaad tahay codadkii cadaynaya waa la keenay, dadkii aad sixirtayna ilaa hadday xanuun u jiifaan. Bal waxaas dadka waxyaabahaas oo kale noo keen.
Warsiga ha ilaawin dawarsiga.
Adoo dawarsanaya waanu ku keenay. Bal annaga anagoo dawarsanaynana keen, anoo khamri cabsan keen, anigoo shiishad cabsan keen, anigoo dhilaysanaya keen, iyadoo nin isii dhuuqaya keen, iyadoo lay dhufsanaya keen, futada layga sii dubaynaya keen, wuxuun bal keen. Taariikhdayadii hore, historygaygii hore, ilaa adduunkanu ku noolaan jirno, historygaygii hore keen. Wuxuun bal historygaygii hore wax historygaygii hore ahaa.
Anuu gabadhan Sahre diiq diiq u daayo ku odhan lahaa walaa.
Miyay maqlaysaan? Miyay maqlaysaan?
Waa yaraan baxood makaana miya halkaa wax sii marinaysa
Gabadhaa Sahre diiq diiq baa taqaana, ha loo daayo.
Bal xitaa Histariga yagii hore nin baa xaaraan kusoo waxeeyey, naga keen. Bal waa taasi, nagama keeni kartid, qalbadaa ku jaban. Ku soco.
Maxaa xaaraan lagu waxeeyey? Dayadaba ragga naagtan kufsato wada waxayse, raggii xaquuq bay u baahan yihiin. Nimankaa luuqa loo wada galoo dhan xaquuqdooda in la raadiyaa waa khasabe. Ee habeen walba mid waxaan ku dhahday la xiijinayo la xaq. Waxaan ku uriyaa waxay nimankaa maxay eeday carabka laga laalaadiyey? Waxaan ku dhahday taleefanada ay carabka loo laalaadinayey ayagaaba kufsan kuwaasi, oo naagtaasu inamadii wada kufsata, oo inamadaasu xaquuq u baahanaya in loo doodo. Naagna waa naag iyadu u baahan in loo doodo oo xaquuqdeeda la raadiyo. Naagna waaba naag iyadu dhiigyo caba, inamadii soo wada kufsatay oo xaaraana. Nacalaabaha iyo inamada ereera masaakiinta ee hooyooyinkoodaad ka kufsatay ee xaquuqdoodii kugu maqan tahay ee luuqyada u gashay iyo nacdasha tahayba ku yaal. Nacdal iyo nacdashu dhashay ee la kor dhabee la hoos dhabay. Ilmaha yagii baan la soo ciyaarna, aan soo xiiqnay inankeeraan meesha lagu boodboodaya geeyey. Naayaa qabxooy qabxo, nacala aabahaa ku yaalle. Inamadaa haddaan maanta garan lahaa oo meelaan u raaco garan lahaa oo ciday yihiin aan garan lahaa, walaahi xaquuqdood baan kaa raadin lahaa. Qabxadii qabxadu dhashay, jeel abuse baad ku samaysanaya inamadaa. Jeel abuse laga yaabaa inay under age yihiin, ay kaamamka ku jiraan, ilaa kaan baad ku jirtaa. Laga yaabaa inay kuwa kaamamka kugula jira ee under age-yada ah yihiin. Naaya, waxaa yarare kaa baxbaxsanaya eed waxaan ku dhaha carabka u wada laalaadisaad leedahay luuqa soo wada gala oo isoo wacwaca. Naya, waaba naag inamada iyo nimanka roorsanaysa, ka waran, oo rabta inay kufsatee. Naa waaba naag rabta inay inamada kufsatay, luuqyada u gashee, ka waran, oo ayadu wax raadinayso, waxeeda wax la raadinaysay.
Maya. Maqlays.
Wallaahi bilaahi talaahi, waa another level.
Amaaley.
Ya naya Amaal, naya Amaal, waa maxay noloshan? Maxay noloshan akhtarkii? Naa waxay nimankan wasan ee kufsani, naag wasan oo kufsan baan arki jirnay. Waxay nimanka la kufsadee, la wasay, la baabiyey, la rogmay, la rogay. Waa maxay telefoonadan luuqyada loo galay inamadii la yidhi carabada soo wada daaya, soo wada laalaadiya ee dhinta? Aabahaa iyo aabihiiba was, nacalaadiyo aabahaaba ku yaal ina midgaan. Naya, waa naagta keliya tee waxaan ku dhahday biyo bad ka soo maaxay ku dhalatay. Nacala aabaheed ku yaal, fadaraha fadaruhu dhale, indha adag le, indhaha kalluunka liqday, kalluun indhihii ayay cuntay. Aabaheed wasto, maanaaba nin shukaansan karaa? Nacala aabaha ku yaal, maanaa nin waxaa ku dhihi karaa loogaya dhintay ee adduunya aakhira sabanaan joogaa oo laga dhimanayo oo meeshii u dambaysay ayaan raadinayaa sharaf. Taasaa sharafi ay taallaa. Ilaahow rabbigayow adigaa qaniye. Wallaahi naag dambe oo kula hadlaysa haddaan arko oo kula kalaamaysa oo wakalma ku dhaafsanaysa, wallaahi iyada adigoo kala ayadaan ku dhaamin oo adigoo kala anigana maanta igu kaa dambaysa.
Gabsanay sawirkan amaa u dirayaa dhegayso dhishii lixle
Naagta aan arko maalin dambe ayadoo kula googoosanaysa ama ilma kaa difaacaysa ama kula hadlaysaa, ayadaa kaa darane. Ha dhimato, ha isdisho, ha isdahdo, taasi nolosha ha isdhaafiso. Waayo qof laysku soo dhiso iyo qof lala hadlo iyo qof lala googoosto iyo qof wax lagu falo midna ma tihid. Fadare xaaraan nijaas lagu dallacay baa tahay. Naya, xaaraan nijaas lagu dallacay sow ka durug maaha. Nacalaa adiyo aabahaaba ku yaal, midgaan iyo midgaantu dhashay. Markaasaad ilmo baynu xalaala oo ilmo xalaala oo naya xalaal la kor dhabay oo la hoos dhabay ku dhashay, oo naya aabihii iyo hooyadii naya midna gacanta ku haya, midna taleefonka saa naya uu habeen iyo maalin ugu jiro, oo saa gacanta loo haysto heedhe, oo lagu xisaabtamayo oo loo walqalo, magac loola baxay, oo adeer waxaan ku dhahday doobinayo halkaa taagan, ayaa doonaysaa inaad saa isugu dhadhajiso. Ilmo waloo kastaa waa foolxuy, ilmo waloo kastaa waa jareer, ilmo waloo kastaa waa garac, ilmo kastoo wal waa la wasay, futadaa loo foorariyey. Naya Soomaali, laakiin adigaa guriga ku dhexaysta caddaan buuriyadu ku taalay aabihii oo uu buuriyadiisii kuugu cadayay afka iyo futada iyo sanka iyo sibishaba uu kaa geliyey. Naya, adaa haysta. Nacalaa adiyo aabahaaba ku yaalla. Kan Soomaali ayaa dhalay, ama jareer ha ahaado ama jileec ha ahaado ama jikuuka ha ahaade. Heedhe, waa nin hooyo iyo aabba leh, meherna ku dhashay xalaala, dad Soomaaliya oo muslina ay dhaleen. Nacalaa aabahaa ku yaal, nacala aabaha ku yaalla. Dad muslina oo Soomaaliya ayaa dhalay, ciddi doonaan Soomaaliha ka ahaadaane. Laakiin adigu waxaad haysataa caddaan naayaa ah, weliba ilaa caddaanku kala sharaf badan ee naayaa. Waxaad haysataa caddaan Chinese oo naayaa aabihii kii wiimasaska iyo quraanjooyinka iyo dhuxunkareebka cuni jiray, barooyinka iyo darxiga ayaad naayaa dhashay. Nacala aabaha ku yaalo, hoostaada intuu kala furay wax dhex dhigtay, kala furayna ayaa wax dhex dhigtay. Ilaa adigu maba kala jeclid be, maba kala jeclid wixii ku furi, wixii ku kala fura iyo wixii wax kaa dhala ma kala jeclid. Saddex qof oo waxaad haysataa aan waxba kala weyneyn oo wada sanad iyo bilo kala weyn Oo wada bilo bilo iyo 9 bilood iyo sanad iyo 9 bilood kala wada waaweyn. Ka ugu badana waa ka kale 9-ka bilood ka weyn weeyaan. Ka ugu badanina waa ka waxaan ku dhahay sanadka ka weyn ka kale ayaad haysataa. Saddexdubana waa saddex aabbo oo kala gooniyaa dhalay. Mid walbana markuu naayaa kugu nafisay ayuu kaa baxsado, kabtiisii kuugu dambeysay. Maalintuu ilmaha naayaa uu maalintuu wasakhdii haysay ee uu la ordayay ku dhigay ee naayaa sida maxay ahayd kudaafada uu kugu shubay ayaa dabadiisa kuugu dambeysay. Mid kasta meelaad kaga waranto iyo meeluu ku sugan yahay iyo meeluu joogo midna maleh. Waa kuwa intay media yimaadaan leh qoondhab baanu kuwaasna weliba futadaanu ka marnay, dabadaanu kaga shubnay. Waa kuwaa leh oo mabaa aabaha ku yaalla. Markaasaad intaad big tiraahdo caruuro uu dad naaya naago nolol leh oo naayaa maxay sharaf leh oo naayaa guryo sharaxan oo qurux leh naayaa gogladay oo kasoo jeeda ayaad intaad bog tiraahdo WhatsAppyadooda sawiraanta soo dhigtaan intaad la soo degto dhahaysaa waa ilmahaygii iyo ninkaygii. Naa dadka dadkooda u nabadgeliyo u dhig, macala aabaha ku yaal. Waad samaysan kartaa noloshan haddaad noloshan ka baxdo oo aad ilmayaashan aad caayayso iyo noloshan halaaga ah ka baxdo, ood sideeda naayaa TikTok iska joogto, dhinacaaga ka joogto, naagta kusoo doonatana naayaa siilka lafta siilka jebisid ood iska celisid, waa raganimo eh naayaa. Oo ta kalena halkaa ka martay aan kusoo doonin, aan kusoo raadsanin, aad halkaa ka martood kabta kasii jeedsato, naayaa waad noolaan kartaa, gurigaagana waad sharaxan kartaa, nolol qurux badanna waad samaysan kartaa, ubadkaagana waad dhaqan kartaa. Laakiin caqligii me aad kaa ku samayn lahayd melihiid, caqligii aad nolol ku samaysan lahayd iyo caqligii naayaa aad gurigaaga ku sharaxan lahayd iyo caqligii naftaada iyo gurigaaga aad ku qurxin lahayd ee waxaad leedahay caqliga naayaa dhilaynimada korkaaga saaran ee ku suntan heedhay sumadda adiga kugu taala, caqligii aad la ordilaydaad naagaha ugu nanabi lahayd, kaalay dhilooy, dhilanimada ila qaybso, kaalay wada sheergarayne, isla sheergarayna dhilaynimadee, haa sheerin ma ku noqonaa dhilaynimo, haa ilmo dhilo ma noqonaa, alla kaale ila xooji, ila xeji dhilaynimada, dacalka ila qabo, alla lugaha ku dheganu, qaarka dambaan hayaa, qaarka hore hayaaye. Annagu ma dhilaynima qaadi karnaa? Nacala aabaha ku yaal, ma dhilaynimaanu sigi karnaa, qaadi karnaa? Waraaxay